Barnaamijka madadaalada ee Radio Ergo ayaad weli dhegaysanaysaan. Markana magaalada Garowe iyo xubinta falanqaynta heesaha oo uu marti inoogu yahay Cabdulaahi Maxamed Guure oo ah hobol da'yar oo sameeya heesaha, sidoo kaleetana hormuud u ah koox fanka iyo suugaanta ah oo fadhigeedu yahay magaalada Garowe. Doorkiisa heesaha ayuu uga warramay Cawil Cali Jaamac oo waraystay.
Heeso waa qaaday, dhaantooyinna waa qaaday, laakiin heesaha aan qaaday ma la xamayn weli, codkayga keliya baan ku qaaday. Laakiin dhaantooyinka waa la xameeyey, fanaaniin qayb waa u dhiibay oo fanaaniin kuwa ay qaadeen oo anigu aan sameeyey way jiraan, kuwa anigu aan sameeyey oo aan la xameeyey aan qaadana way jiraan. Sidoo kale waxaa jira heeso, heesahaas haddii heestii ugu horreysa aan kusoo qabto ay ka timid in sugaantayda laygu dhiirigeliyo, ay ka timid inaan maaragtay hore u socdo, oo xilligii miyiga aan joogay aroos aan ka qaaday. Hees aroos bay ahayd, lamaana isjecel oo is aroostay ayaan heestaas waxaan uga dhigay taaniyad. Gosooliyo galbeediyo Gaalkacyo garmaaliyo Garowiyo godbaasareeg, geedari afkii gubaad gudihii nugaaleed, gobolkii Hindiyayl badigu xaweynayd, gololiyo intii godan geeska Afrikoidil guga oo ka armo geda aan la garaniyo ubuuxii ku gaamuray, cosobkeedu gaar yahay goosan waayn xooluhu waxa tahay gadeedo ducaan kugu gelbinayaa, gulle ku hibeeyayo guradaada fuushayo kula guudhay weligaas, sida garabki daarood galxareedi hurudiyo noqogeedu gaal badan iyo lagama guuraan. Gami iyo hurdadu waa inay guuta dhalatee, ilaahinima gaabsho. Gami iyo hurdadu waa inay guuta dhalatee, ilaahinima gaabiyoos. Sida geed caleen weyn gonyaha u kala fiday, gobtaa lagu arooriyo gurigiinu wadar noqoy, gurigiinu wadar noqoy.
Adigu marka jacaylku soo maray oo aad hees aad ka tirisay ma jiraa?
Waa jiraa, ninka la yahaa Cawilow. Beri waxaa jirta hees kale oo jacayl aad maaragtay ii taabanaya mararka aan soo xasuusto, oo xilliga intaan miyiga joogay ah. Marka gabar baan jeclaaday, xiriir badan in badan naga dhexeeyey. Miyigana sidaad og tahay dadku waa lays maaragtay waa la israadiyaa. Gabadh waxaa laga yaabaa deegaan kaa fog iyadoo joogta xiriirkii inay ka dhexeeyey inaad maaragtay raadisid, markaas inaad u tagtid oo kale. Marka gabadhaas xiriir baa naga dhexeeyey, meel fog baan ka aaday, meel fogna waa ku malaynayey. Meeshii fogeydo aan ku malaynaya ay lahayd waa joogaa, ileen way filinkii iyo xiriirkii iyo dhan bay ka baxday oo cidla ii tilmaantay meel waa horeba ay ka guurtay. Sida dhaqanka Soomaalida, reer miyiga iyaga guura, meesha ay leedahay reerku waa degan yahay aan ku tubanayay bay ka guurtay. Anna meeshii maalin iyo habeen yaan usii dhaxay. Markaan meesha tegana waxaan tegay waddan cidla oo lagaba guurayba kaliishii hore. Hees baan ka sameeyey qisadaas. Heestaas marka waxay leedahay: Jacayliga fanbadiyey faliisigu abuurto, markuu igu fogaadon filanahay hawshay faylaha igoyse, waxaan faaxda fuuliyo farduga karooraba afado laga hayaamiyo fayuumaan dhex aala, ilaan dumar fidma kama dhammaato, qowl fadhiista malehe.
Filinkay lahaydiyo intay fuulisay hawshay fadhi weyn salkeedii qosol figiix la leedahay hana feexda caashaqu wadnuhu fariisto fallaaraha ku qaybsha hana feexda caashaqu wadnuhu fadhiisto fallaaraha ku qaybsha. Falisay walaalay adigay furfurayo falagiyo dhibtaan qabo fakarkaygu dhaliyaye nafsiyuu ku fiirine faalihii jacaylkiyo farxaddii habeen.
Gabadhaasi marka markii dambe xagee ku dambeysay? Ma is calfateen?
Qisadaas gabadhaas filcelin bay ka samaysay kabacdeed, laakiin ismaana helin, ismaana calfan.
Cabdullaahi, haddii aynu u nimaadno qeybaha kale fankaaga, waxaa sheegtay in dhaantooyinkan aad curiso, weliba waxaad ii sheegtay inaad koox asaastay. Kooxdaasi dhalinyarada dhanka fanka waxyaabaha ay qabtaan.
Kooxdaasi waa koox dhalinyaro ah, waana koox hiddo iyo dhaqan ah, dhaantooyinka keliya ay qaadaan. Kooxdaasi waa 8 qof, waa 4 wiil iyo 4 gabdhood. Aniguna sidoo kale laftigaygu dhaantooyin aan leeyahay baan la xameeyey oo qaaday. Waxaa ka mid ah dhaantooyinka anigu hadda aan qaaday oo la xameeyey dhaanto la yiraahdo magaceeda ayaa Qolma Wada Degnaa.
Sida qoor yaroo qowlka geediyo qaada waragtay baan ku qadarinayaa. Sida qoor yaroo qowlka geediyo qaada waragtay baan ku qadarinayaa. Qabdhadiyo sidii qalma qooqshaha ku qarsoomay dhirto aawadaha uqumay. Qabdhadiyo sidii qalma qooqshaha ku qarsoomay dhirto aawadaha uqumay. Qadayo quraac qadamaan daro qumaneeyada laygu kaa qafiilay. Qadayo quraac qadamaan daro qumaneeyada laygu kaa qafiilay. Qahuul yayo qaybiyo qarnaas qaalmahaan ka baxshee qolma wada degnaa. Qahuul yayo qaybiyo qarnaas qaalmahaan ka baxshee qolma wada degnaa.
Dhaantooyinka adu aad qaado iyo kuwa kaleba dhalinyarada adu aad asaastay ay qaadaan, yaa curiya, mirahooda yaa leh?
Waa jiraan anugu dhaantooyin kale oo aan laxankooda iyo maaragtay mirahaba anugu aan leeyahay, laakiin fanaaniin kale oo saaxiibada ay qaadayso. Sidoo kale waa jiraan in dhaantooyin kale oo abwaaniin kale ay leedahay oo kooxdu qaadayso. Dhaantooyinka aniga hadda anigu aanan mirahooda iyo aan sameeyey, laakiin fanaaniinta kale oo dee saaxiibada ay qaadayaan waxaa ka mid ah dhaanto la yidhaahdo Cirkood da'aya iyo Darooro Egey Dahabay Ma Daruur Gubaa Tahay. Waxaa qaadaya fanaan aan aad igu qaali ah oo saaxiibkay la yidhaahdo Dalbicey.
Warkoodaayiyo darooru egey dahabay ma daruuf ubaataye. Gobtii dunle iyo inaad dawla tahay markaan ku dayaan dushaa ka gartaa. Gobtii dunle iyo inaad dawla tahay markaan ku dayaan dushaa ka gartaa. Helele helele adaa idogo haddaadan iduugin ma doorsane jacaylka ma daadahaynaaye.
Helele adaa idago, haddaadan iduugin ma doorsanaye, jacaylka madaadahaynaye.
Radio Ergo ayaad nagala socotaan, idinkoo naga maqlaya muujadda gaaban ee 16-ka mitirban. Dadka jooga magaalooyinka ayaa nagala socon kara qaar ka mid a FM-yada, halka dadka heli kara adeega internetka ay naga dhagaysan karaan radioergo.org.